Qabiilkeyga la liidaa, qabiilkan kale naga sarreeya, shaqa la'aan baa dalka ka jirta. Waa falsafad faqrinimo. Runtii horta waxaa qofka ka caawiya inuu qofku fahmo dhaqaalo qaabka u shaqeyso iyo qofku.
Iminkana waxaynu tegaynaa waxa weeye qodobka xiga oo ah dhaqaalaha iyo jiilka hadda. Ciid baan ku horeyn dhaqaalaha iyo jiilka hadda.
Dhaqaalaha horta kolley wuxuu ahaa shayga ugu horreeyay, mawduuca ugu horreeyey ee igu soo jeeday inay nafteyda noloshayda isbedesho.
Aad iyo
Waxaan rabay waxay ahayd kubadda, aad u jeclaa, ilaa haddana jeclahay. Waxaan rabay markaa wax xirfadeyda ii sahli karaa, aanan ku qasbanayn inaan shaqeeyo. Daa markaad shaqaynayso waad ku qasban tahay inaad 8 saacadood shaqaysid, sportigiina markaas uma garboodi karsid. Calaa kulli xaal, waxaan rabay still inay lacag iga soo gasho meel uun, anigu sportigii iyo xirfadeydii kubaddana haysta.
Aad iyo
Marka waxaan ku qasbanaaday shayga ugu horreeyay aan tallaabada ugu horreysan qaado waxay ahayd aan isleeyahay qof walbaba waa muhiim inuu qaado, inuu fahmo qaabka lacagta u shaqeyso iyo qaabka ay naftaada u shaqeyso.
Okay.
Bini aadamku seebuu ula dhaqmaa lacag iyo lacagtu guud ahaan see u shaqeysaa. Lacagtuna waa shayga aynu wada sugayno markaynu waxbarashada dhamayno. Marka qofku hadduu kaba soo qaad 12 sanaad wax bartay, 9 sanaad ku biirisay oo jaamacada ama 7 sano, laakiin kaba soo qaad haddaadan garanayn qaabka lacagtu u shaqeysay, qaabka loo maareeyo, markay lacagta kusoo gasho waa gubtay.
Sax.
Marka waxaa la idhahdaa haddaadan garanayn halka doolarad haysato, qaabkaad u maareyn lahayd iyo qaabka u shaqaynaysay, waa kow ee lacagta gooni ahaan see u shaqayso iyo adigu bini aadan ahaan seed ula shaqaysaa ama seed ula dhaqantaa markay lacag soo gasho. 1 milyan xataa hadday soo gasho ma maareyn karo. Runtii horta waxaa qofka ka caawiya inuu qofku fahmo dhaqaalo qaabka u shaqayso iyo qofku tusaale ahaan maskaxiyan iyo dareen ahaan qaabka uga falceliyo lacagta, runtii inuu wax akhriyo bugaagta ku saabsan dhaqaalaha. Waxaan isle ani ahaantii nafahantii waxaa iga caawiyey inaan fahmo lacagta soo shaqayso iyo sida maskaxdaydu ay uga falceliso lacagta. Waxa iga caawiya waxay ahayd runtii buuggii ugu horreyn akhriyo wuxuu ahaa, waxaa la dhahdaa The Millionaire Mindset. Waxaa la T Harvey nin la dhahdaa buuggaa qoray. Wuxuu ka sheekay psychology, macnaha falsafada qofku uu yeelan karo markuu yahay faqri iyo falsafada uu qofku leeyahay markuu yahay taajir. Tusaale ahaan, falsafooyinka aadka u cajiibka ah in ka faa'iiday buuggaas waxay ahayd dadka taajiriintii iyaga ayaa ispromote karay, iyaga ayaa soo bandhigay dadka, iyaga indhahooda is horkeen, halka dadka faqiirinta u arkaan maanta ninka qofka is soo bandhigay inuu yahay tuugba. Tusaale ahaan, qur'aan baad akhrinaysay, dadku maxay u arkeen inaad adigu wax ku raadsanayso?
Inaad ya.
So marka waa falsafad faqrinimo weeyaan. Falsafooyinka noocaas oo kale buu qofka buugga kaga sheekeynay. Marka markii koowaad waxaan isweydiin waxay ahayd, adigu maxaad teebaad leedahay? Maxaad aaminsan tahay? Falsafadu marka qofku wuxuu aaminsan yahay identity-ga qofka uu leeyahay weeyaan. Marka kuweed aaminsan tahay? Falsafooyin aad u fara badan baa runtii ku jiray. Tusaale ahaan oo kale, dadka faqiiriintii, dadka faqriga leh, falsafada faqriga leh waxay ka cabtaan, way cabasho badan yihiin. Maanta weliba waxbay odhan: dowladdanaa xun, maxay kalaa xun, tanaa xun, qabiilkeyga la liidaa, qabiilkan kala naga sarreeya, shaqa la'aan baa dalka ka jirta. Waa falsafad faqrinimo. Falsafada laakiin taajirnimo waxa weyn: kow, aniga maxaa iga qaldan? Maxaan wax ka bilaabi karaa? Halkeen wax ka bilaabi karaa? Seen u fikiraya? Xirfadahayga ma waxba anuu halkeen iska wanaajin karay? Qof markuu isagu isku noqdo buu isa sixi karaa. Xanuunka qofka haya dhakhtar ma daweeye ee isagun baa isdaweeye.
Sax.
Dhakhtarku wuxuu ku weydiin su'aalo si uu u helo waxa adiga ku haya, laakiin haddaadan afkaaga kala furin jawaab ma heli karo, kumana daweyn karo. Marka qofku isagun baa isdaweeye, waxa la siiyey uun wuxuu afkiisa ka soo bixiyay. Marka qof walba isagaa dawo u ah naftiisa.